Isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Cimilada ee gobolka Sanaag, Cali Maxamed Maxamuud Cali Sandheere, oo xafiiskiisa kula hadlay MMTV, ayaa wasiirka wasaaraddaasi Marwe Shukri Ismaaciil Bandare ka difaacay eedeymo uga yimi ganacsade Barkhad Jibriil Xasan oo ka mid ah ganacsatada beeyeysatada ee Somaliland, kaasoo dhowaan dhaliilo u soo jeediyey wasiirka wasaaradda deegaanka iyo cimilada. Isuduwaha ayaa dhanka kale ka hadlay dhirta beeyada ee gobolka Sanaag iyo ka ganacsigeeda.
Waxaan u sheegayaa Barkhad in gabalu dhacay, wixii uu doonayey iyo wixii cunayeyna markuu horuu cunay ee la qabsaday ee waxba hay-adaha internationalka ay qabsadeen ee uu markii hore isagu ku xidhnaa inuu cidu kula marto uu damcay. Taasi waa nabadayntii ay ka qayb qaadatay. Hay-adda Candlelight waxay ka mid tahay hay-adaha farakutiriska ah ee muddada dheer joogay Candlelight oo kale ee ka shaqaysay. Hadday tahay deegaanka marka laga hadlo, soil erosionki bay ka shaqaysay. Waxay ka shaqaysay, maxaan ku rahdaayay, isbeddelka cimiladii ka shaqayn jirtay. Waxay ka shaqaysay dhulkii seerayaasha ahaa ee ay wasaaraddu lahayd ama gobolku lahaa ayay ku qabatay faralxaadle oo ka shaqaysay, oo iyagoo sidoodii iyo maanta ilaa maanta la asaasina ay yihiin oo aan laba cali isku weydin oo lagu murmin. Taasi waa mid. Waqtiguu doona ha yimaadee meesha la yidhahdo gobolka Sanaag iyo beeyeysatada ha heshiiyeen. Shukri baa intay ka shaqaysay ugu keentay dhammaan gobolka Maroodi Jeex oo siminaar ugu qabatay oo ku fangaraysay bajetkii dowladdu lahayd si dalku horumar u gaadho, deegaankuna horugu kacaan, dadka joogaan wax u faa'iidaan, dadkii isaga isbartay. Kuwaana waxaan doonayna inaanu ku geyno meelaha ay leedahay. Waxaan ka mid ahay beeyeysatada gobolkan ka mid ahay. Ma aha beeyadu waxa uu ku iibsadaa wax aan ahayn, wax aan $8, $4, $5 waxbuu ka sheekeeya. Qiimaha intaan la eeg Barkhad markuu haystay intuu yimi ma oran dakhliga intaa la eeg baa sitaa ii register gareeya reer Somaliland. Waxaan halkan dadka ku fahansiinaya, marka marshuuc meel laga fulinayo ama marka fund la soo qaadanayo, in fundka inta meesha la tago assessment lagu sameeyo oo la eego, la yidhaahdo horta waxaan mau qalmaan, halkaynu wax ka wadnaa, sidee baynu u wadi karnaa, maxaase laga wadaa. Waa la yimi, wasaaraddu baselinekii way kala qayb qaadato, dadkiibay igu yeedhiso, way kala shaqaysay Shukri. Qodob markay kalaba timi, budgetkii uu soo qaatay uu ku shaqeeyey ee yiri qaarra guryaan ku dhisayaa ay leeyihiin, maxaan ku leeyahay, hawsweeraan ku dhisayaa ay leeyihiin dadka beeyeysatada ah, ilaa wuxoodii baan isugu celcelinaya, aniguna waxaan doonaya inaan wax ka qaatay, looma diidani, dhakhtarna waan u dhisayaa, iskuullana waan dhisayaa. Intiiba maanta waa kaa ka calaacalahaya. Marka waa nin isaga badheedhay inuu wax carqaladeeyo. Haddana waxaan ku soo gebagabaynayaa warkayga, waxaan odhanayaa Barkhad waa kuma, Shukri Xaaji Ismaaciil Bandarena waa qofkee? Bulsho weynta Jamhuuriyadda Somaliland ee ku kala nool dal iyo debed ayaan uga tegayaa wixii aan dhaafay oo aanan halka ku koobi karaynin awgeed.
MMTV.